Munaasabadani ballaaran ayaa ahayd mid loo qabtay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah ay sidoo kalena bartay culumta diinta, kuwaasi oo ka baxay madrasada Imaamu Shaafici ee ku yaala magaalada Caynaba. Madrasada Imaamu Shaafici oo uu maamulo ka yahay Macalin Daahir Salebaan Cige ayaa waxaa xafladani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, cuqaal, waalidiin, culimaa-udiin iyo waalidiinta ardaydani. Waxaana ugu horeynba munaasabada ka hadlay maamulaha guud ee madrasada Imaamu Shaafici Sheekh Daahir Salebaan Cige, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardayda dhamaystay Qur-aanka Kariimka iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay madrasada Imaamu Shaafici iyo dufcadihii kala duwanaa ee ka qalin jebiyey. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Axmed Farlash oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Saraar, Sheekh Farxaan Ciise, Caaqil Ibraahim Bulshaale Diiriye, Caaqil Ibraahim Ciise Xasan, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantoodba mas-uuliyiintani ay u duceeyeen ardayda xifdida Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena u duceeyey maamulka iyo macalimiinta madrasada Imaamu Shaafici.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Kelmadayda waxaan ugu horreyn u ducaynayaa ardada tan Qur'aanka aynu maanta halkan ugu ducaynayna ku dhammaysay. Ugu horreyn iyagaan u ducaynaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ku sugo kitaabkooda iyo diintooda Alla ku sugo. Ilaahay waxaan uga baryayaa caqiido saxan Ilaahay ku sugo. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ugu horreyn naftooda inay anfacaan, nafta waalidkooda ay anfacaan adduun iyo aakhiraba, nafta mujtamacooda iyo dadkooda ay anfacaan. Ilaahay baan saa u weydiinaya subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo u ducaynayaa ardayda kale ee madrasadan ilaa maalintii la bilaabay wax ka baratay ama ku jirta ama ka baran doonta insha Allahu tacaala, iyagana Allaha barakeeya baan leeyahay. Ardayda ka baxday madrasadda ama wax ka baratay, Ilaahay fadligii magaalada gudaheeda 10 madarasood bay gaadhayaan iyo wax ka badan macallimiinta haysa ee madrasada wax ka baratay. Waana Ilaahay fadligii arrintaasi. Marka magaalooyinka kale iyo tuulooyinka laga reebo, ardaydaa is anfacday ee waalidkooda anfacday ee dalkii anfacday ee waxa weeye hawshii dhinacooda igala wadana ee macallimiintaana aad baan ugu ducaynaya. Ilaahay ha bara tacaala. Waxaan kaloo u ducaynaya iyaguna hablihii ilmo Dirixisi iyo carruurtoodii iyo waxay dhaleen iyo durriyadoodii iyo dhammaan reer Dirixisi wixii ka taswiiran waan u ducaynayaa oo madrasanta dhisay aasaaskeeda lahaa, dayactirna ku sameeya mar walba. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay adduun iyo aakhira waxay jecel yihiin siiyo iyaga iyo dadkoodaba iyo carruurtooda. Dee waxaan idin leeyahay madrasadu waxa weeye dee waa warshad, waa warshad. Warshaddana dee marna kama maaranto in biyo lagu shubo iyo in yacni shidaal waxoogay shidaala la siiyo iyo kama maaranto. Marka waxaan idin leeyahay hablaha iyo madrasadda dayactirkeeda aad iyo aad baad uga qayb qaadataan. Haddeerna hawada waxaan idiin soo marinaynaa iminka gidaarkaa shishe waxoogay nadaafad darra ah ayaa ka jirta magaaladiina. Hadda way weynaatay, dhulla way ku leedahay madrasadu. Aad waxaan u jecelahay halkaas gidaarka in waxoogay martaa deeri loo soo mariyo madrasadda si maaragtay dee looga baydho oo dee magaalada wadinka arko way weynaatay.
Madrasadda dee waxaa gacanta ku haya Macallin Daahir. Soomaalidu waxay tidhaahdaa goormaa laysbaraniyo gooraan layshayn weeye. Reer Caynabow, waxaan aad iyo aad idinku soo jeedin lahaa macallinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin diray oo madrasaddaa haya oo dhammaan waxa aynu ognahay magaalada ama malcaamada ha hayaan ama kutub ha marinayaan ama maxay ahaydtay culimaha ka yihiin ama khudbada ha akhriyayaan, waa ardaydii Macallin Daahir ka soo baxday. Madrasadda dee Xagga dambe dhul bay ku leedahay. Dhulka ay ku leedahay daad bay ahayd markii hore, waa la moosay, sanadkan baa la moosay oo daadkii laga moosay. Wax waa ka dhismi karayaan iminka. Waxa ugu muhiimsana iminka ay u baahan tahay waxa weeyaan si habeenkii dee magaalada marka laga seexdo aanay loogu soo kaadi tegin in xagga dambe geedh laga soo mariyo, oo inta badan dee meelaha xarumaha ama wax lagu dhigtaa kama maarmaan inay markaa leeyihiin xaa'id iyo meel kusoo wareegsan oo geydha oo ka ilaalisa waxyaalaha dee nadaafadooda ilaalisa. Waayo meesha arday baa joogta, in badan in lagu dadaalo caafimaadkooda ayaa markaa muhiim ah. Marka taasina waa qabyo iminka muuqatay oo aanu idinkana idinka codsanayno insha Allahu tacaala in aad ka soo qayb qaadataan.
Muuqanaysay qur-aankii siduu u akhriyey, tajwiidka uu akhriyey iyo sida sharafta leh uu markaa qur-aankii u akhriyey. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa macallinkan ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca Allah ha ka yeelo. Sidaa macallinku sheegay, waxay nagu soconaysaa dacwo, ay nagu soconaysaa dacwadaasina waa bahalkaa, waa bahalkaas iyo weliba bahal la yidhaho kubad. Labadaa bahal baa dad ardaydii kala goostay. Bahasha ardayda sida haddaynu ka xakamayn karayno, waxaa loo baahanya inaynu ka xakamayno. Innagana Ilaahay hana barakeeyo, ardaydana Allah ha barakeeyo.
Macallinka ayaa qur-aanka ii bilaabay, halkan buu qur-aanka igu bilaabay. Habeenkii baan gidaarka ku ducaysan jiray in Ilaahay qur-aanka ii fududeeyo. Marka waa madarasadii aan ka aflaxay. Macallinkaygii waan u ducaynayaa, ducadu ha ii dambaysay walaalayaal. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaan u soo camirteen, khayrka isu berbertaagteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa, yacni isugu kaalmeeya wanaagga iyo alla kacabsiga isugu kaalmeeya, walaa tacaawanuu bilithmi waalcudwaan, xumaanta ha isugu kaalmaynina. Marka in khayrka la isugu kaalmeeyo waa waxa muslimiinta ay dhaqanka u leeyihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka doonayo uu amray. Waxa meesha loo soo camiray oo lagu taageerayaa waa Ilaahay kitaabkiisiyo la bartay iyo qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aanka Ilaahayna subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu sheegay cidda qur'aanka barata, siduu yahay u barata, siduu yahayna ugu dhaqanta, adduunyada inaanay lumaynin, aakhirana aanay waxa weeyaan hoogaynin oo naar gelaynin. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala macallinkaygana dembigiisa ha dhaafo, anigoo ugu celinaya ducadii, cimrigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha dheereeyo.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa halkan galabta isugu keenkeenay, baa fadligiisa iyo karaamadiisaba leh. Alxamdulilah, ardadan qur-aanka dhammaysa ee galabta halkan fadhida quruxda badan leh, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad labaad u celinayaa waalidiintood, hooyooyinka iyo aabbayaasha oo iyaguna dee qaybtooda qaatay. Waxaan kaloo mahad ballaadhan u jeedinayaa macallin Daahir iyo macallimiintiisa ardadan ku soo tabcay. Kolley halkanna fariin baan uga diraynaa wasaaradda awqaafta iyo diinta baan kolley anigu ahaantii uga dirayaa, oo shiikhani waa macallinkiisii waxaa ahaa Shiikh Cabdilaahi Baashi, wasiirka awqaafta iyo diinta. Ilaahay isagana ha barakeeyo oo isagaa soo saaray shiikha. Shiikhuna wuxuu soo saaray ardada intuu soo saaray isna guda iyo dabadba way jiraan, dalka iyo gudihiisaba waa joogaan. Ilaahay ha barakeeya isagana. Waxaanu leenahay wasiirkan halkan fariinta uga diraynaa waxa weeye, macallimiinta halkan maxadkan macaamadan dhigtaa waa macallimiinta laga warramayo, way kala fac weeyiin ardada dhigata iyo macallimiinta. Waxay ku ardadaas way ku hayaanna way yarta. Waxaanu codsanaynaa in macallimiinta in ay wasaaradda awqaafta u shaqaalayso ama 3 macallin ama 4 macallin baanu codsanaynaa loo shaqaalaysiiyo.
Waxa weeye duco iyo waxa weeye dardaaran unbaa meeshan taalla. Marka hore waxaan leenahay ardayda maanta qur-aanka dhammaysay, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka aad dhammayseen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii ku sugnaada ee weelaya, Allah idinka dhigo. Waayo qur-aanku barashadiisu sida loo barta waa fududahay bale, laakiin sida loogu dhaqmo ee loogu adkaysta aad u adag. Waxaa leeyahay culimo asxaabtu waxay samayn jireen qur-aanka marka hore waxay isku dari jireen, isdhinac wadi jireen barashada iyo tasfiirka iyo ku dhaqanka iyo gudbinta. Marka waxa weeye in wadaadkana loo wadaadkana waxaan leenahay waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay subxaana dembigaaga iyo dembiga waalidka ha dhaafo. Dee madrasadana ha la ogaado.
Sidaa caaqilkii ka horreeyey sheegay wasiir Cabdullaahi Baashar, waxaanu leenahay dee madrasadana waa madrasadii Caynaba ugu weyneyd. Ardaygaagii baa haya macallin Daahir, dee waa Maxamed laga aflaxo. Dee sidaa laleeyahay macallimiintu waxay ku dhigaysaa bilaa mushahar, dee xagga mushaharka ka soo abdheed gare haddii Alla yidhahdo.
Waxaan leeyahay inamadaa halkaa soo fadhiya ee aynu u ducaynayna galabta, Allaha barakeeye, dee inay Cabdiweli Muuse uun keliya ku daydaan. Cabdiweli Muuse wax yar buu idinka wenyihi. Markaa 4 sanoo dambe joogtaanna isagunbaad noqonaysaan. Sidiisaa unu dhaqma, wax kale ha samaynina, moobil kalena ha qaadanina, wax kaleba ha barannina. Intaa Cabdiweli bartay uun barta. Markaasaa qof waliba idin jeclaanaya, waalidkiinu idin jeclaanaya, idin ducaynaya, magaalada Caynaboo dhanina idin ducaynaysaa, Hargeysa iyo Burcona laydinka aqoonsanaya, la odhanaya waa xidigihii cilmiga bartay ee qur-aanka bartay ee shahaadada sare qaatay. Shaqadiinnana markaa helaysaana cidiba is hortaagi mayso.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda xifdida Qur-aanka Kariimka ee ka baxday madrasada Imaam Shaafici. Madrasada Imaam Shaafici oo ah madrasad qadiimi ah ayaa waxaa ka aflaxay arday aad u badan, waa sidoo kale jooga daafaha dunida, islamarkaana inta u badani ay madaariso iyo macaahido ku haystaan magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid Cateeye, wararka gobolka Saraar.